بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 36aad ee ka mida min kitaab aljirax min alminhaaj. Intayna guda gelin marka cashirka, khulaasadii xalay wakhtigu dheeraaday, idinkuna waxyaaba badan baad goconayseen. Khulaasadii xalay ku saabsanayd ee xawaadith almuruur, waxaynu soo tilmaannay in looga qiyaas qaato dhacdooyinkii iyo masaa'ilkii fuqahadu hore fadhiisiiyeen. Hal faariq basaa jira. Faariqaasi u dhexeeya labada shay waxaa weeye, xayawaanaadka hore iyo bahaa'imta hore, xayawaan iraade iyo doonid madax bannaan labuu ahaa, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in damaantii aad ka badbaado, maadaama xayawaanka isagu uu leeyahay doonitaan iyo rabitaan u khaasa mararka qaarkood oo fal uu ku dhaqaaqi karo adigu aadan shuqul ku lahayn. Laakiin gawaadhidu iyo diyaaraduhu iyo doomuhu way ka duwan yihiinoo waa bir iyo aallo meel taalloo jaamida ah, adu unbaa dhaqaajinaya. Waxay ku dhaqaaqahayaan iraadadaada, waxay ku istaagahayaan adiga doonitaankaada. Faariqa wuu jiraa, masaa'il badan baana ku xidhan oo ninka fiqiyaha looga baahan yahay inuu marka aad iyo aad u dhugto, iska fiiriyo. Khulaasadiina marka waxay ahayd, markii loo tiiriya ninka darawalkaa ama bayloodka ah ama ninkan kabtanka ee wada doonta iyo naakhudo waxaad tidhaahdaba, haddii loo tiiriyo wax xadgudub ah ama gaboodfal ah ama dadaal yari ah, aaladaas wixii dhibay geysatay naf iyo maalba asagaa lagu leh, isagaa lagu leh. Taasi waynu garanaan u malaynaya. Asalka labaadna wuxuu ahaa dhibaatadii meesha ka dhacday haddii dhibbanuhu uu mas'uul ka yahay, kor iyo hoosba dhibbanuhu mas'uul ka yahayna, marka ayadaa ninka darawalka waxba looma haysto. Haddii dhibkii meesha ka dhacay darawalkii iyo dhibbanuhu ay wada leeyihiin, ninkana qaab ku khaldamay, kana qaab ku khaldamay, dhibkaasi waxaa loo qaybinayaa nin walba khaladkii intuu dhan yahay. 60% aduu dad khaladka leedahay, magti meesha ka imanaysay 60% baa lagugu xukumi, 40%na ninka kale ayaa la saaraya. Dhibani hadduu doonaya ha noqdo. Hadday nus iyo nus noqotona, nus iyo nus baa loo kala qaadan. Haddii 10% adugu aad yeelatana, 10% baad yeelan, 90-ka nin kalaa qaadanaya. Kolba qaabkaas ayaa loo qaybinaya. Waxaa dhici karta mararka qaarkood khaladka isagoo dhibbanuhu iska leeyahay in badanoo ka mid ah in adiga danki lagu saaro darawalka ah. Waa goorma? Waa marka dhibbanuhu uusan ahayn ruux wax garanaya oon caqli lahayn. Adoo gaadhi wada ilmo carruura kugu dabadhegay, gaadhigii baad aad u fiijisay, ilmihii baa dhaco, waa dhinta, waa jabay, danka ayaa lagu leehay? Adaa lagugu le, darawalka lagu leehay. Leanno ilmahaani mukallaf maaha, waxna garan maayo. Birtaan ordaysay xiimxiimteedu ka helay, wuu ku dabadhegay. Adaa la raba intaad joojiso inaad ilmaha iska fujiso oo iska hagaajiso ood iga qabtaay tidhaahdo. Darawalaha qaarkood waxay sameeyeen, waa taqaanaan, markay carruurtu gaadhiga ku dhagaan beregay u qabtaan, kadib ilmihii yarka ah wuxuu ku dhufanayaa derbigii iyo birtiiba madaxa ku dhufan, ilkaha daadan. Marka ayaa lagu leeyay danka asaga ee iska ilaali. Marka dhibbanuhu markuusan ahayn mukallaf, maa laa uu caqli lahayn, mid waalan weeye, waa ilmo carruura daa'ima ah, waa inaad ka taxadarto oo lama xisaabtamaysa sidii ruuxii weynaa loolama xisaabtamayo. Marka ayadoo sidaa tahay, haddana masaladu waa masala ijtihaadiya, asal horeoo farac fiqiyaad ah oo qawaacidu shariica ku dhisan looga qiyaas qaadanayo. Marka haddii baabuurkii adigu aad lahayd ama diyaaraddii ama doontii wax lagu yeesho ama wax lagaa sheegto, milkiilana aad tahay, waxaa wanaagsan xaqaasi inaad ka qayb qaadato, iska duudo, leanna inaan waxba lagugu lahayn masale qadciya hadda ma ah, waa ijtihaad fiqi ah. Nawaasil damboo timid baa usuul hore la ilxaaqinaya bijaamic, bicilal, bimanaataat. Waa ijtihaad bashari ah, danna waa lagugu sheeganayaa. Gobonnimadu waxay keenaysaa marka inaad mararka qaarkood adugu adoo Maalik ah aad isdhaqdhaqdo oo wax iska baadho.
Aadna iskaga ilaaliya inaad idinku sabab u noqotaan halaag iyo ruux dhibaatadii. Fuqahadu waxay ka hadleen xaaka haddaad tufto, sharxa minhaajkay ku qoran tahay, waad fiirin kartaa fusuusha xalay aynu soo marray. Xaakaa tuftay candhuuf, waa lagu simbiraxo, waa lagu jabay, danka ayaa lagu leehay, ninka tufay baa lagu leehay. Yacni hawsha hawl halisa weeye. Fuqahadu ma aha wax meel aynan farta gelin oo aysan ka hadlin ma jiraan. Marka ardaygii faahimka ahaa ee nashidka ee waxaan ururin lahaa ee u soo jeedi lahaa ee isu diyaar garayn lahaa bal ummadda inuu wax u qabto ama wax barto, asaguna is-anfacaal layahay mooyeen, fuqahadu lam yatrukuu shaaridatan walaa waarida, ma aysan ka tegin waxba, waxba kamaysan tegin. Qadiyadda marka intaan baynu ku daynaynaa, wixii kale idinku muraajaceeya in sha Allahu tacaala. Kitaabu siyari, siiradiibu uu kitaab yahay ama jihaadkiiba uu kitaab yahay ama dagaalkii gaalada lala dagaalamay uu kitaab yahay. Asiyar waa jamcu siiratin, waana ariiqada iyo qaabdhaqanka ee cadowga layskaga caabiyo. Siyarna waxaa loo yidhi oo kitaabuljihaad uusan u dhihin sheekhu. Fuqahadu mar kitaabuljihaad bay, xataa shaaficiya kutub tanbiih oo kale, qitaal almushrikiin kutubta qaarkood shaaficiyada, kitaabuljihaad imaam Shaafici oo umka u baabaysta mujalladka shanaad taqriiban. Kitaabu siyar waxaa loo yidhi axkaamta jihaadka ee kitaabkan ku iman doonta ayaa waxaa laga dheegtay oo laga dheehday dhaqankii iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii halkaa laga qaatay in loo aaneeyay noqotay, tiibuu sheekhu ka hadlaya. Kitaabu marka asiyar aw aljihaad wuxuu ka kooban yahay saddex xubnood. Xubinka koowaad waa fii wujuubihi, jihaadku goormuu waajibaa, maxaa waajibiya, waa qodob. Qodobka labaad fii kayfiyati aljihaad, qaabkee loo halgami, loo jihaadi, gaala layskaga caabin. Qodobka saddexaad waa fii tarki aljihaadi bilamaani waalcahdi wa naxwihi, goormaa jihaadka laga tegi ama la dayn karaa. Saddexdaa xubnood ayuu kitaabku ka kooban yahay. Marka annaga shaaficiyada ah kitaabuuljihaad waxaan ku keennaa fii kitaabi aljinaayaat, waad u jeeddaan ruuxii u dambeeyey minhaaj kitaabu aljiraax aw aljinaayaat baa lagu keenaa. Shaaficiye dhaqankeedu waa sida. Waxayna shaaficiye markaa eegayaan binisbati lilmafcuuli bihi, ruuxa lagu jihaadahayo soo gaal ma ahaa, waa la ciqaabi oo waa la dili oo dembi uu galay buu u dhimanoo eedahayaa, soo ma ahaa? Haddaba waa in baabuljinaayaat lagu keeno. Zaanigii xad baa laga oofinayey, kii khamrada cabbay, kii waxaday, kii ummadda qadfay, kii baaqiga ahaa, dadka noocaas dhibaatadaa la yimid ee la ciqaabi jiray ayuu gaalkuna ka mid yahayoo wuxuu la yimid dembi loo yaqaano alkufru waashirku. Ilaahayna wuu tilmaamay gaalku wuxuu eedi inuu kufriga yahay. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum qaatilu laa yu'min. Cadamu liimaani waa cilatu alqitaal. Waqaatilu lmushrikiina kaafatan, almushrikiin kaafatan kama yuqaatilukum kaafa. Xadiidkii Burayda dardaaranka nabiga saxaabada, uqzu uqzu bismi illaah, ee qaatilu man kafara billaah. Marka waa cadamu liimaan, alkufr, dembigaa iyo jariimadaa uu gaalku galay ayaa loo ciqaabayaa. Saa darteed baan kitaabuuljihaad waxaan ku keennaa annagu kitaabu aljinaayaati iyo baab uljirax baa ku keennaa, nadaran ila almafcuuli bihi wa liannahu cuquubat lkufri wey. Maalikiyada ayaad mooddaa inay naga fiican yihiin xagga faniyaadkaan ka hadlaynaa, meeshii la dhigi lahaa kitaabkan. Maalikiya waxay dhigaan bacda kitaabi alxaji, rubcu lcibaadaat bay hoos dhigaan, ayagoo eegaya nadaran binisbati lilfaacili. Muslimka jihaadaya wuu cibaadaysanayaa, jihaadkuna waa qayb cibaadada islaamka ka mid ah, waa gabal min alcibaadaat. Cibaadadana xaggee la dhigaa? Arkaanul islaamka markay soo dhammaadaan rukni ka mudan jihaad miyaa jira? Way la cirbiyaan. Alsalaa, alzakaa, alsawm, alxaj markay dhammeeyaan waxay leeyihiin kitaabuljihaadi.
Xagga marka la fiiriyo muslimka, idan waa binisbati lilfaacil, muslimkuna waa yatacabad rabbahu biljihaad. Marka cibaado wey, rubuculcibaada ayaa la dhigay. Annagu waxaan nihi maya, waa cuquubatun cala alkufri, hee xagga ha la geeyo. Nin walba wuxuu eegay ninka la ciqaabi baan annagu fiirinay, iyaguna maxay eegeen? Ninka ciqaabahaya ayay fiiriyeen. Marka waa intaas, waa nadarka u dhaxeeya wey. Xagga fuqahada laba qaab baa loo kala jaba: xanafiye intuu ku fayshay iyo shaaficiye xanaabili ciddu ku fayshay. Sababka jihaad waajibiye muxuu yahay? Cilatulqitaal maxay tahay? Ashaaficiya ayaa ku garla iyo ciddii ku raacday, waana nusuusta daahirkeedu. Cilatuljihaad waxaa weeye waa alkufru, alkufru nusuus cadcad weeye, waa alkufru, cadamu aliimaani billaahi baa keenaya sababu wujuubihi, waa midkaas. Ee haweenayda iyo carruurta yararka iyo dadka shaaricu uu yidhi yaan la dilin waa laga soo reebay, waa min baabi takhsiis alcila sharciya, cila sharciya la soo reebay binnas lagu soo reebay weeye. Hadday sidaa tahayna marka cilladii muntaqida ma aha. Xanafiye iyo dadka la hadma waxay leeyihiin cilatu wujuubi aljihaad waa maxay? Waa dafcu darari, dhibaatada muslimiinta in laga difaaco, oo gaal aan dhib kugu haynin waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo lala jihaadi maayo. Cilladu waa dafcu darari waalidraar can ilmuslimiin iyo maya waa cilladu waa alkufru wa cadamu aliimaani billahi baa la isku hayaa. Marka nadarka fiqiga la fiiriyana shaaficiya ku gar leh, maxaa yeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duulay asagoo Madiine jooga Faranji iyo reer Yurub aan wax dhiba muslimiin ku haynin. Tabuuk buu ku duulay. Markuu carab warkooda soo salxaadhay oo hawshooda intuu duuduubay uu qandi ku riday, nabigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Dhibkay ku hayeen maxay ahaayeen? Ma jiraan. Uqzu baxa, nabigu la socda. Cidda marka adugu weerarka kuga unbaa dhibkiisa la iska difaacaa, soo maha? Hadday marka cilladu al-idraar ay tahay, ghaswiga talabiga oo dhan baa joogsan lahaa, jihaadda talabiga oo dhan baa joogsan lahaa. Wabitaali hadday tahay cilladu addarar, dafcu darar ay tahay, dararkaasi ma aha darar bilficli bilquwa weeye sida loo jeedo. Saa waxaa ka dhalan lahayd inaan ruux maxbuusa iyo asiir la sii daynayn. Gaaladii aan dagaalamaynin baan jebinay, 500 nin bay ahayn, 200 baa nolol ku qabannay. Sharcigu wuxuu qabaa in la iska sii dayn karo. Ninkaad siidiisa berri qori buu soo qaadan, soo maha? Wuu ku dili karaa. Cilladu hadday tahay dafcu darar, ninkaan lama sii dayn karo. Abeesada yar iyo taweynba waa la dilaa. Maxaa loo dilaa? Mid weynoo ku saydhaysa iyo mid hadda kortay oon waxba taraynin oo shiimashiimaydoo kale oo ordaysa waa la dili. Midna dhib hadda xaali oo ku taagan baa loo dili oo suntiibaa ay saydhaysaa. Midna maxaa loo dili? Kabaq way qaan gaadhi doontaa, kadib markay hana qaadana dhaqan xumadeeda bay bilaabi doontaa wey. Hadday dafcu darar tahay, waxaa ka dhalan lahaa gaalka yarka xataa waa in la dilo, saqiir soojis uu ka dhaco, umuladoox ileen waynoo qaan gaadhahayaane. Idan laakiin waxaa weeye waa cadamu alkufri, saas weeye. Xagga nadarka fiqiga marka shaaficiga ku garle, leanna kufrigu waa munkar, cafwan, cadamu aliimaani aw alkufru waa munkar. Munkarkuna waxaa lagu yaqaanay in la bedelo, ankaru lmunkaraat weeye. Taqyiirkiisuna waa waajib. Cilladaas kufriga in la zuuliyo adduunka ama la yareeyo ama dhibkiisa la xaslado ayay marka noqonaysaa hawsha. Asalkaas weeye, wixii kalena waa takhsiis. Shaaficiyadu waxay leeyihiin takhsiis maba jiree, dadka la daynaya waxaa loo daynayaa waa xoolo muslimiin, waa addoommaheenni, beerahay inoo falahayaan, haweenkuna waaba khaniimo, laangaabka ayaaba ku laandheera ku noqonaya. Shan gabdhood baba iska yaad milkilyamin oo u galmoon, afarna waad qabi, sanadkiiba 500 wiil baad dhali. Xisaabahaasaa meesha ku jiray leeyihiin. Almuhim, fiqiyaadka jihaadka, sababu wujuub iljihaadi asalkaasa labada war baa ku jira. Warka shaaficiyadna moodaa in u roon yahay xagga nusuusta, kuna badan tahay, kuna badan tahay. Wixii kalena waxaan ku xambaarana min baabi takhsiis alcilla. Inta haddaynu ka tagno, culimmadu waxay yidhaahdeen laba baab oo shareecadeenna ka mid ah Ayaa u nusuus badan shareecada. Waa aljihaadu wasalaa. Salaada hala tukado loo kala kici waaba ninka Soomaaliyeed, hala tukado loo kala kici waa, wax walba wadaadda isku hayaanba hala tukado waa la dhaafi la'yahay. Marka asalaatu waljihaad waa abwaabta shareecada abwaabta ugu adila badan weeye. Baabbaab marka la yidhahdo baabbaab, usuuludiin lagama hadlaayo, tawxiid lagama hadlaayo, oo min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlayaa furuucu shariica, abwaab baab. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa kitaabu aljihaad waa abwaabta ugu adila badan maca sixatiha wa hubuutiha, lianna waa baab dhib badanoo qolihii wadaaciinta waxba maysan gelininba, maba galan baabkan. Meelaha kale dikriga iyo salligoo la badiyo iyo qur'aan akhriska iyo tusbaxu howlaha la wareejiyey wax ku badan iyay geliyeen. Howlaha dadka nabadda jecel howlahaasa wax lagu guray. Meeshan dhiig baa ka socda, risaas maar baa ka socota, maxaaba wax la dejiyaaba. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ibnu Taymiya ma ogtahay markuu masale ka hadlo waad la yaabaysa meeluhu qoraansanay. Wuxuu leeyahay waa abwaabta fiqiga ugu dayar xadiid daciifa ama mawduuca, meelaha kale waa budh laga buuxiyey. Marka taasna waa jirtaa, la iska ogaado. Jihaad marka fadlaa'ishiisa hadda anuu kama gaadho, waa baab dhib badan. Waa dhexdeera iga qosliye, wadaad Soomaali ahaa xaafad Nairobi kamida kitaabka Abu Daawudka ku akhrinayay, waa sida la ii sheegay. Nin yidhi waan fadhiyey baa ii sheegay. Kitaabu Abu Daawud suu u soo waday, wuxuu soo gaadhay kitaabu aljihaad walmaghaazi buu soo gaadhay. Xerti buu wuxuu yidhi: xeray, kitaabka ma joojiya halkaa baan ku xidhaa mise kitaabuljihaad waan ka boodaa oo kitaabka waa idiin wadaa? Labadaa kala doorta. Inaan kitaabka Abu Daawuud ba halkaa ku joojinno, ile meel adag buu soo gaadhay, iyo inaan intaan dhammaajo marinay intaan isku dhejinno aan kitaabka ka dambeeya aan ka sii wado. Xerta waxay dhaheen kitaabka noo wad kana bood kitaabuljihaad. Waa caqli xumo weeyi. Ruuxa muslimkaa meel walba uu joogo waxaa la rabaa inuu dareemo cizo, hanweyni, isku kalsooni baa loo baahan yahay. Mabda'aada iyo diinkaada cidna lagama gato. Waxaad ogaataa adduunka axad ku nool oon annaga muslimiinta aanan ka gar lahayn ma jiro sideeduba. Xataa ayaga waxay qorteen baan oo gar leenahay. Waxaan oo gar leenahay reer Yurub iyo galbeed iyo beriga Eshiya, Afrikaan oo dhan waa ka gar leenahay. Waxaa laga rabaa nin walba wuxuu dastuur iyo mabda' ka dhigtay hawsha aad ugu baraaruga. Nin walba wuxuu mabda' iyo dastuur ka dhigtay waa inuu iltisaamo oo ku dhaqmo. Nin walba mabda'iisii iyo mabaadi'diisii iyo taqaaliiddiisii iyo dastuurkiisa waa inuu ku dhaqmo. Annaga muslimiinta ah dastuur uma baahnin bini aadam qoraya, kii Allah nagu filan soo maaha. Dastuurka ayagu waa alkitaabu wasunna. Qaanuunka duwaligu wuxuu keenayaa marka adinku aad qorateen bini aadamo nin walba dastuurkiisa iyo taqliid dhaqankiisa in loo daayo. Annagu wuxuuna leeyahay kitaabka ayagu cidda idinka aan ka ahayn waa maxay? Waa gaalo. Maxaa idinkaga aadan haddaad tabar haysaan? Inaad la xisaabtantaan, meesha aad tagtaan masaajid ka dhisataan, macaabidda gaalada baabi'isaan, dhulkii idinku aad lahaydeen laga dhisay, waxaad uga timaadeen isagoo sii dhisan ood ku heshiiseenna xisaab gooni iyo qaanuun gooni uu leeyahay shareecadeenna. Dastuurkaas annaga noo yaal. Gaale laakiin dunida maxay qoratay? Waxay qorteen oo yidhaahdeen ruux diin loo dhibi kara ma jiro. Ha ka run sheegan marka waa yahay. Soo idiima qoraa nin walba diinta xorriyad baa loo haystaa, tacbiirka, saxaafadda, bagbagta aad sheegteena idiin qoran waa in laga run sheego. Aniga muslimka meel walbaan tegi, masaajid baan ka dhisan, layma diidi karo, laanna idinkaa waxaad qorateen xorriyatu tadayun waddiin. May tidhahdeen haa, aniga waxaan tegi Tal Abiib ood xoog ku qabsateen, masaajid baan ka dhisan. Washington baan tegi, White House agtiisa waxaan ka dhisan hayaa buul aan ku tukado, layma diidi karo. Inaan muslim ahay layma dhibi karo. Xaq layguma diidi kara siyaasi ah ama ijtimaaci ah ama madani ah ama dhaqaale layma diidi karo. Maxaa dastuurkiinaa qoraya? Anu laakiin markaan kaada kugula shaqaysto oo noolaado kaygaan la soo bixi.
Ilaanu kaygaan ku dhaqmahayaaye. Dhaqan xumada iska ilaaliya. Dastuurkiinna iyo mabdi'iinna iyo diinkiinnu xor baad u tihiin baa adduunka qoran. Asagaasaad ka amar qaadanaysaan. Maxaad ii dili? Kitaabkaygaa yidhi idil, hala dilo. Maxaad ii qaniintay? Wadaadkan kitaabkay meesha yaalla ninkan qaniin buu ileeyahay. Xaggee laga maraa? Kuwo doqomo oo islaan sheeganaya idaacadaha soo fadhiisa. Wuxuu ku leeyahay muslimiina idinku ma ogolidiin in waddankiina kaniisad laga dhiso, in macbad yuhuud laga dhiso, in kuwii madaxa duubnaa siikhi loo dhiso guri weynaaday oo balaga dhacday. Annagu ma ogolinaya, Allaan ogolayn. Ninku ma ogolin ma ahee, Allaan ogolayn, dastuurkaygaan ogolayn, diinkaygaan ogolayn, mabdaygaan ogolayn, dhaqankaygaan ogolayn. Haddaba idinku haddaad diideen, idinkuna waa in laydinka soo caydhiyo. Yurub iyo galbeed iyo bariga laydinka diido idima diidi kartaa, laanna dastuurkaada ku dhaqan. Ka run sheeg waxaad qoratay. Adugu waxaad qoratay ka run sheeg. Waxaa la yidhi nin hadalkiisi dafiray, nin wuxuu yidhi dafiray baa le, waa nin ilmihiisa dafiray. Waxaad adugu qoratay ee intaa aad ku dagaalamaysid isku soo baabi'iseen ee athawra alfaransiya laga soo ilaa aminka aad ku baaba'deen, ka run sheega. Ama anugu baaxuurkaasaa aan ka amar qaadanaya, ilaa anugu gorgortan kama gelin, aniga diinkayga iyo dastuurkayga mabda'ayga kama gelin hee gorgortan. Adaa waxaa tidhi aadama oo dhan sanku neefla waa siman yahay, nin walba fartuu doona ha qoro, wuxuu doona ha sheegto, suu doona ha u qayliyo, dadkaa qayliha igu dar, maxaad iga saari? Maxaa kaa khusaya inaan muslim adiga ya maxaa kaa galay? Yacni gaaladu waxay qorteen baa Ilaahay ku imtixaanaa. Yuhuud iyo nasaaradu waagi hore waxay odhan jireen annagu ma qabno jihaad iyo halgan. Muslimiin yaa baabi'iyey. Markay Injiil iyo Towreed ka waayeen muslimiinta hala laay, yay tuureen, ku cusub ba iyagu samaysteen. Xuruubu saliibiyiin yaa muslimiin baabi'iyey? Nasaara baabi'is. Yacni nin walba wuxuu qortay ama diin iyo dastuur ah ha ku dhaqmo, idinkuna diinkiina ha ka carayn. Taas aad weyn loo ogaado. Intaas marka waa iska arare kitaabuljihaad fadaaishiisa iyo axkaamtiisa. Waxaad ka raadis fadaaisha waxaad ka raadaysaan Saxiixu Targhiib wa Tarhiib baa u fiican. Salafku kutub gooni ay ka qoreen. Cabdullahi Mubaarak kitaabkiisa waa matbuuc, Ibnu Kathiir kitaab gooni oo ka qoray, Ibnu Naxaas kitaabkiisa Masaaric Cushaaq. Culummadu waqti bay ku bixiyeen. Marka inta uun minhaajku sheegay oo kookooban baynu dareerinaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: kaana aljihaadu fii cahdi rasuuli illahi sal alay wasalam, jihaadku wuxuu ahaa xilligii Nebi Maxamed sal alay wasalam, ay bacda alhijra loo jeedaa hadda, bacda alhijra. Ilan jihaadku xilligii 13-ka sane nabigu maka joogay mashruuc ma ahay. Xadiidkii Ibni Cabbaas ee uu ka waranaya Cabdiraxmaan ibni Cawf cinda sunan waad garanaysaan. Nabigaan u imid buu ihi, waxaa nabi allow, annagoo mushrikiin oo gaalo ah ayaan sharaf iyo gobonnimo iyo ciso ku noolayn. Markaan islaannay gaaladii baana halabsanaysa, noo fasax nimanka aan iska dhicinne. Quraysh isma gumaysan jirine, markaan adigu ku rumaynay maxay tahay nimanka nagu soo halabsanaya ee na fiijisanay? Nabigu wuxuu yidhi: innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatiluu. Waxaa lay faray inaanan gacan qaadin, haddee ha dagaalamina. Nabigu amar Ilaahay buu ku socday, iskama dhaqaaqayna. Saxaabaha joogta Xabashay tageen, way ku noqdeen, Madiinay tageen. Intaa nabigu muxuu sugayey? Nabi allow aan baxno. Anigu wuxuu idan ma haysto. Saxaabadii oo hijrootay oo adduunka meel walba tegay yuu nabigu wuxuu lahaa waxaan sugahayaa fasax Rabbigay. Nabigu iska dhaqaaq hawshu ma ah, layma farinee suga. Wax walba amar Rabbi buu ku socday, nabigu alluu ka war sugay. Marka cahd almaki lama jidayn dagaalka asaga ah. Waxaa uun la jideeyey cahdigii madaniga ahaa. Markuu nabigu Madiine yimid ee awood yeeshay ayaa Allah u fasaxay, udina lan yuqaataluuna iyo aayadii lamidkaa ay soo degeen. Wuxuu ahaa xilligaa asagaa bacd farda kifaayatin buu ahaa. In jihaadku uu mashruuc yahay oo farad yahay min xaysu aljumla muslimiintaa ku ijmaacay, muslimiintaa ku ijmaacay, wax khilaafana ma laha. Kitaabka Qur-aankuna wuu qaadaa dhigay, sunnaduna way qaadaa dhigtay, muslimiintuna waa ka hadleen. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum waqaatilu lmushrikiina. Qur-aanku hawsha aad buu u faahfaahiyey. Marka farda kifaayatin buu ah xilligii Nebi Maxamed haaliban baa looga jeeda. Haaliban iska ogaada, haaliban. Marar uu fardu cayn noqday waa jiraa, sidii yowma alaxzaab.
Yowm alaxzaab oo kale, saasuu imaamku uga jeedaa. Inuu fardu kifaaye yahayna aayadda ugu cad waxaa weeye ee daliil kale looma hayo. Inuu jihaadku asala fardu kifaaye yahay hal aayad baa loo hayaa, laa yastawi alqaaciduuna, aayaddaas weey oo hadde muran badan laga furo. Maxaa yeele kuwii halgamay duulay iyo kuwii fadhiyeyba Ilaahay waa ammaanay een bixin, wuxuuna u magac u ballanqaaday wakullan wacada Allahu alxusna. Haddii ninka qaacidkaa uu yahay mujrim aathim ah, ma muteen ammaan ama yabooh wanaagsan, ee waa la dhaleecayn laha ama waa la cambaareen. Halkaasaan yay kala baxeen fuqahadu. Dhibba ma leh, waxaa weeye asalkiisi waa mashruuc waana waajib, ama markaa cayni ha noqdo ama kifaaya ha noqdo. Waqiila waxaa la yidhi farda caynin buu ahaa. Jamaaca min ahli cilmi waxay leeyihiin jihaadku xilligii Nebi Maxamed wuxuu ahaa farda cayn buu ahaa, fardu cayn ayuu ahaa. Waxay u daliishadeen infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum fii sabiili illah. Abi Ayub buu kii odhan jiray bini aadamku ama waa khafiif ama waa thaqiil, aayadduna waxay ka tagtay ma jiro. Infiruu khifaafan, idinkoo waayeello ah, fuqara ah, curyaanno ah, aan dhaqaaqi karin, gacmahala naftu ida hayso, aayaddu waxba kama tegin buu odhan jiray. Abu Ayub Alansaari baa qabay inuu fardu cayn yahay. Waxaa kaloo ku tegay sayidu taabiciin wa aclamhum cala alidlaaq, waa kuma? Saciid Musayib baa ku tegey. Nusuus laga fahmi karana way jirtaayo, xadiidkii Muslim baa ka mid ah, man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bigazwin maata calaa shucbatin min nifaaq. Waa waciidka ugu daran wey. Ninkaan duulin ma aha ninkaan isdifaacin, waa ninkaan duulin baa laga hadlaya, isagoo nabad qaba oo beertu iyo badarku isu saaran yihiin oy gabadhu u dhaantaynayso, ninka aan duulin baa shaaricu haystaa. Ma aha nin xerada lagu galay oo muxuu ahaa xera ku gal ah, ma aha waxa laga hadlaya. Man lam yaqzu maata calaa shucbatin min nifaaq. Adilada noocaasa iyo wadaadaha daliishadeen. Marka wadaadda waxay dhaheen in la idlaaqo fardu kifaaya la idlaaqana sax ma aha, in fardu cayn la idlaaqana sax ma. Qolyadama mucaasiriina bixasabi alxaal baa fiican. Haddii ra'yiga aan ka helaynin wadaad mutaqadimo aad buu u fiicnaan lahaa, ilaan jihaadku adiga goor isku mid marba awood intay ballaaraato aan leenahay war annagu waan isku intiinan intaad baxdaan bal qolyahan yararkee gaalada ay meesha jooga soo idbiya, oon loo bahay inaan wada dhaqaaqno. Marka bixasabi alaxwaal ha lagu xambaaro niman baa odhanay. Adugu khilaafkaas waa iska jiraaye, annagu labadii khilaaf baan soo guurinay. Wa amaa bacdahu, bacda cahdi arasuul, nabiga dabadii, qolyaha odhanaya nabigu xilligiisi jihaadku fardu cayn baa, waxay kaloo daliishadeen nadar fiqi ah. Waxay leeyihiin xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddu way yaraayeen, muslimiintu way yaraayeen, in la kala hadho way adkayd, dunidoo dhan baa iskugu tagtay, qoys yar bay ahaayeen. Marka waa in fardu cayn laga dhigo. Fardu cayntaa marka waxay keenaysaa inay magaaladii difaacado, maxastii carruurta sii ilaaliyaan, ina ay duusho. Ninka jooga jihaad buu ku jiraa, waa xaaris iyo ilaaliye baydatulmuslimiin, ka duulan hadda waa khaazi. Marka saxaabaa duuli jirta, qaybna waa hadhi jirtay, ma dhihi kartaan bay leeyihiin fardu kifaaya laga fahmayo. Maxaa yeelay ninka duulay hadduu meesha cidleeyo maxaa la samayn? Waa lasoo dabamari, maxastii carruurtii baa dhasha la dhiganaya. Ciidankii marka waa in la qaybiyo, ina lagu reebo guryihii, ina ay baxaan. Marka qaabkaasna waa iska jira. Wa amaa bacdahu, nabiga dabadii, falilkufaari, gaalada waxaa u ahaaday xaalaan, laba xaalo. Waa sax wey, nabiga dabadii halgankeenna waan labo: in aan inagu duulayno, guryahuna nabad inoo yihiin oo aan dal ballaadhsanayno oon diinka aan fidinayno oo munkarka kufriga adduunka hadheeya aan zuulinaynoon halabsanayna gaalo, iyo inaan gacankuga badnahayoo innaga weerarna lagu yahay. Inaan weerarnahay iyo in weerarna lagu yahay, labadaa mid un weeye. Axaduhumaa yakuunuuna, ay kownuhum bay ka dhigan tahay. Yakuunuuna waxay gaaladu ahaanayaan bibalaadihim, gaaladu waddankoodii bay joogaan ayagoon wax dhiba inagu haynin. Fa fardu kifaayatin weeye, iskaga filaasho faradkeed wey markaa jihaadku. Innagu waddankeenni baan joognaa, ayaguna dhulkoodii bay joogaan, wax dhibay nagu hayaan ma jiro, jidgooyo naguma hayaan. Marka iyadaa inaan duullo oon dhowr islaama diinka soo gala ama iskeensiiya, Waa fardu kifaayo. Muslimiintu qayb ka mid hadday u istaagaan, inta kale dembi ma saaro baa loo jeedaa. Fardu kifaayo, fardu cayn hadda waxaad ku soo marteen usuuliyaadka. Fardu kifaayo waxaa la yidhahdaa waa shayga sharcigu dalbay bigadi nadari can faacilihi, shaarica codsanaya arrinka in la fuliyo. Wa kullu amrin muhimin diiniyin yaxsulu maqsuudu shaarici bificlihi faqad. Waa arrin kastoo muhiima oo diineed oo sharcigu uu rabo in falkaa la hirgeliyo keliya. Eegi maayo inuu Xasan hirgeliyo, inuu Mukhtaar hirgeliyo, lama eegayo. Kaasaa fardu kifaaya la yidhahdaa. Ama fardu caynku waa shay muhiimi oo diina oo laga rabo axad axad in loo sameeyo, fardi fardi in loo sameeyo. Maslaxadiisu waxay ku hirgelaysaa bificli alfaacili almucayani laa bimujaradi ficlihi. Ayib, marka haddii muslimiinta qayb ka mida ay gaaladii diinkii gaadhsiiyaan, hadday diidaan ay ku jihaadaan, inta kale waxba looma haysta wey, leanna shaaricu ujeeddadiisa way hirgashay, waa la helay. Idaa facalahu, hadduu sameeyo jihaadkii, man fiihim kifaayatun, dad ku filan waajibkii diineed, saqata alxaraju, dembigu waa ka dhacaya, can ilbaaqiina, inta kale. Goormaa la odhan karaa muslimiintii halgamay way ku filaadeen baahidii diineed, inta kalena waxba looma haysto? Waxay dhahay Shaaficiya laba qodob bay ku hirgelaysaa. Kow, muslimiintu inay bad qabaan dhufaysyahooda, meelaha afdhiigada ee fangorahee ee maxaanku dhahdaayey furinta ah, wax walba inuu inoo nabadgalo, gaaladuna aysan nasaninoo sanadkiiba markay u yartahay lagu duulo mar. Nin asalkii u nabadgalay oo maxaa tahay raadinaya ribix. Haddii laakiin adigaba lagu soo weerarayo, meesha ma yaalla fardu kifaaye, meeshaa la iskaga kaca wey. Bixiraasati athuquuri waalxusuun iyo wa biikhzaa'i taa'ifatin muslimatin fi kulli sana, sanad walba inay koox muslimiinta ka mid a ay duusho oo gaala ku baxdo, aslimuu taslamuu la yidhaahdo, innaguna asalkeenni iyo ahalkeenni iyo beledkeenni nabad inoo qabo, taasayna ku suuragelaysa. Waxaa ku tusaya nabigu intuu noolaa 10kii sano ama 9kii sano uu Madiine joogay, intii jihaadka la farad yeelay ama 10kii sano, 19 goor buu nabigu duulay calayhi salaatu wasalaam. 19 goor, 8 dagaal buu ku galay, 8 gooboodna wuu ku dagaalamay. Siirada ku taqaanaan, sunankana waa ku yimid, xadiidku waad garanaysa. Idan 19 haddii loo qaybiyo 10 sano maxay noqonaysaa taqriiban? Sanad walba laba goor buu duulahayay, u yaraan laba goor ayuu duulayay. Waxaa kaloo looga qiyaas qaatay sanad walba jizyada in laga qaado ahlu kitaabku waa waajib, mara in laga qaado. Haddaba jizyaduna maxay beddel ka ahayd? Jihaadkii ama dilkoodii bay ciwad ka tahay. Haddaba marka asaga asalka waa in la helo fi kulli sanatin mara, waa in la helo cala alaqal. Ayib, sheekhu wuxuu uhi waa min furuud alkifaaya. Halkaa markay marayaan Shaaficiya dhaqan ay leeyihiin wey. Fardu kifaaya ma la sheegaa? Waajibaadka kale diineed ee fardu kifaayaha in wax laga sheego dhaqan bay noqotaa, dhaqan bay noqotaa. Markaan soo marnay kitaabu laqiid, fardu kifaaya badan baynu soo marray. Markaan maraynay nafaqaadka iyo amwaasha qaarkoodna fardu kifaaya badan bay soo sheegeen. Meel walba masaa'ilka munaasabka kuwa ay la doonanayaan. Wa min furuud alkifaaya, waajibaadka muslimiinta qayb ka mid a hadday la yimaadaan inta kale aan dembi loo haysan, waxaa ka mid a alqiyaamu in loo joogsado biiqaamati alxujaji, garta iyo adilada sharciga in la oogo oo lagu oogo cala almulxidiina waalmucaanidiin. Alxujaj asharciya, Ilahay inuu xaq yahay, rasuulku inuu xaq yahay, kitaabka Qur-aanka inuu xaq yahay, aakhara inay jirto, usuulu diinkeennii, masaa'il tawxiid in culummo taqaan la helo oo dadka la gaadhsiiyo oo dadka tawxiidka loogu yeedho waa min furuud alkifaaya. Alqiyaamu istaag baa ka mida loo istaago biiqaamati alxujaji ay albaraahiini waaldalaa'ili waalxujaji sharciya. Yaa lagu oogahayaa? Cala almulxidiina waalmunaafiqiina waalmucatila ila aakhirih. Waa in la helo, lianna waa amr macruuf. Waxaad ummadda faraysa waa inaad garanayso, waa in xujadaad oogayso, ila adaa balliquu canii walow aaya nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa geeriyooday, ahl khayrna waa tageen, idinkaa mas-uulka oo faracoodii waa inaad marka warkii sii wadaan. Wa xalli lmushkilaati fi ddiin, iyo in waxaa ka mid ah alqiyaamu bixalli lmushkilaat, Masaa'ilka ad adag iyo shubhooyinka furfuritaankoodana waa min furuud alkifaaya. Shubahaadkan hadda adduunka yaacahaya ee YouTube-ka lala fadhiyo ee carruurta iyo haweenka la duufsanayo, waa in la helo nin aqoon leh oo dadkii celceliya. Waxa waxba kama jiraan, aayaddu maxay saa u tiri, aayadda aayaddaasay ka hor imanaysaa, shareecadu maxay kan u yeeshay, saasaa laga wadaa, tanaa laga wadaa. Ibnu Cabbaas waad garanaysaa intuu la dooday ama uu saxay khawaarij ee shubahaadka iyo mushkilaadka uu uga jawaabayay. Waa waajib ku saaran wey, waajib ku saaran wey. Nabigu intuu noolaa hadday gaaladu shubha keenaan, Ilahay baa ka jawaabi jiray. Waxay sheegaan Rabbi baa u taagnaaba. Haddii nabigu xijaabtay, waxaa lagaa rabaa inaad la timaadda caqli xoog badan u adeega shareecada. Wakhud min alra'yi maa yufasiru laka alathara. Sidaas wey macnahaasaa loo jeeda, waa min waajibaati addiin. Waxaa ka mid a furuud ulkifaaya wa biculuumi sharci. Meeshaa markay marahaya nin walba meel buu la aadaaye, waa in cilmulkalaamka la barto. Bad bay ka dhaqaaqeen wadaadda Ghazaali. Wuxuu uhi warka annaga ku daalla iska daaya. Waa in dadka loogu yeedho usuulu diin min kitaab illahi wa sunnati nabiyihi. Wajiisku ku leeyahay, wajiiska iska daa meel kale, wajiisku ku leeyahay ictiqaadka saxiixa oo laga qaadanayo adilada cadcad ee kitaabka iyo sunnada iyo athaaru salafi saalix. Wixii kale waa mushkiluu yidhi. Oo maruu soo daalay meeluusan u sahaminin ma jira. Ghazaali da'diisii iyo isma laha awooddu bixiyey. 50 miyuu ku dhintay mise 55 bay ahayd meelaha, muxuu ahaa adugu ma 60 ma gaadhin, 50 wax yar buu dhaafay. Wa maca daalika daa'ifo iyo firqo uusan u sahaminin ma jiro. Waagi dambe wuxuu yidhi markaan soo daalay Bukhaari waxaad u ogtay iyo Muslim iyo kitaabka Qur-aanka, masxafka iyo saxiixinka asagoo laazima ayuu geeriyooday waagi dambe. Marka Iljaamu Alcawaamna wuu qoray can cilmi alkalaam, uu ku soo daalay. Suufiyu mar ka wardoonay, mar falaasifu ka wardoonay oo yidhi ama halkan khayrku ku jiraa. Waxay hadda sahan diineed u yaqaanaan buu sameeyey. Sahan diineed lama samayn karo, waa gaalnimo. Ogaada hadda, sahan diineed wax ma jira, waa lagu gaaloobahaya. Xaqu waa hal shay, asagaa unbaad ku dhex jira. Haddaad ka baxdo waan saaminayaa, lugta aad bixisaba gaal baa ta. Laakiin imaamku xilli mushkil oo wada muslimiintu iskhilaafeenoo bala ka dhacday buu yimid. Marka wuxuu ku tarbi inuu bal kuwan amay kuwan ka fiican yihiin, dawaa'iftii joogay unbuu amay kuwan kuwan dhaamaan. Suu u socday meel fiican buu ku geeriyooday, Allah u naxariistee. Marka kitaabkii sunnada kugu filan. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim, waa istifhaam inkaari ah wey. Ina fi dalika laraxmatan wadikra liqawmin yu'minuun. Miyuusu idinku fillayn baa la yidhi. Asagaa nagu filan, asagii furuucdiisa, laakiin waa inaad caqligeedii fahamkeedii yeelato. Sheedan Cawliyaan baa la yidhi wiilbu wuxuu baray minhaajka, aad u fahma badnaa, laakiin maangaab ahaa. Markuu minhaajka xambaaray afar wuxuu yihi sheekhu hadda waan tegahayaa oo xaggaasaan reerkii baan sheekh iskaga dhigay iyo dardaaran. Wuxuu yihi wax baratay, laakiin maskaxdii kuu maamulahayd away buu ihi. Marka wuxuu u baahan yahay hadda sharcigu iyo cilmigu wuxuu u baahan yahay xoogow raganimuu u baahan yahay lagu yar agaasimo aafadanu. Laakiin waxaa weeye Soomali dhaqan waxay u lahayd iskuulka iyo malcabadda waxaa la geyn jiray ninkii shaqada adduun gabay ee odaygu ariga u raaci waayey, ee geela raaci waayey, ee beerta fali waayey, ee doofeyga ka ilaalin waayey, ee waxba yahay ahaabaa la dhihi bal dugsiga iska geeya, inuu wadaad noqdaa laga yaabaayo. Marka nin iska maangaaba oo iska laga roonaa yaaga dambe wuxuu noqonayaa faqiih iyo caalim buu noqonayaa. Markaasaa wuxuu noqonayaa cilmigiisa iyo caqligiisu waxaa kala badanaya, cilmigiisaa badanaya. Cilmigaada iyo caqligaada inuu cilmigaada batana waa ceeb cinda ahli cilmi. Waxaa wanaagsan inuu noqdo caqligaada inuu bato, cilmiga suu kugu agaasimo, siyaasat alcilm. Marka aafadaa way taagan tahay. Marka quursi baa iska jira diinta iyo shareecada, dadka qaarkood ay quursadaan. Dugsiga Qur-aanka waad aragteen, meel sakaraada oo ay mukulaashu ku dhasho, oy dugaagtu ukumaha dhigato, oo hoosta ka jajaban, oo xagga saxara ka taallo, oo boose muxuu ahaa boosaneero ah ayaa dugsigu Qur-aan ka furan yahay. Iskuulaadka iyo cilmiga maadiga gaalan xagga lagu dhigaa biyaanoyin tabaqiyo. Ardayga iskuulka aadaya waxaa la kicinhayaa aroor hala la jafi, hooyadu quraacda diyaarin, waa loo saliideen, barfuun baa loo dharkaa loo feerayn, asagood moodayso inuu inoo khudbayn doono yuu baxahaya.
Kii qur-aanka la barahayey isagoo dhareerkii xalay ka daatay halkaa dhegtaa ilaa intaa ka cad yahay oo dan laga lahayn oo timuhu kala taagan yihiin, yaalli war orod dugsiga aad 2 saac, 1 saac oo subaxnimo. Macallinka hadduu ardayga soo canaantana dhagahaba laga raaci. Macallin macallin xun baa tahay, qoryo lacaga ilmihii yaraabaad soo fijinaysa. Macallinku bisha hadduu dhaha lai keeno, waalidkii macallinka waa ka dhimanaya. Gaalada iskuulaadkoodana maxaa la bixiyaa? Teeram teeram baa loo shubaa, fasal fasal, saddex saddex bilood lacagtiiba kaash oo 70,000, 100,000, 200,000 kuna. Wadaadkii miskiinka iyo 2,000 oo shilin bishii qaadan hayayna balaayaa ka raaci. Soo ma taqaanaan? Diinkiinna markaad quudhsataan iyo inta xambaarsan, ilahina waxba idinku fali maayo. Nin walba waxay dhaheen Soomaaliya, ceesaan walba shilalka isdhigtuu shabeelku ku cunaa. Qaabka idinku diinkiina u maamushaan ayaa Rabbi idiin maamulaya. Wa biculuumi sharci, sharciga culuumtiisa in la barto oo loo istaaga barashadeedana waa waajib diineed. Ka tafsiirin, kitaabka Ilaahay macnihiisa la barto, wa xadiidi nabiga sunnadiisii la barto, waalfuruuci almutacalliqati biاltafsiiri waalxadiidi wey. Furuucda waxaa loo jeedaa waa furuucii fardu kifaayada ahayd een ahayn qadarkii waajibka ee farducayntaha, saasuu iskugu cadfay. Waalfuruuc hayr almutacayina wey, furuucda nawaadirta, nawaasisha, masaa'ilka khaaska ah ee marka uun cilmi ahaan loo bartee aan adiga lagaa rabin. Baxayu meeloo yasluxu u suubanaya ninkii bartay lilqadaa'i, qadoo u suubanayo. Waa in la helo dad diinta intay barteen qudaad inoo noqon kara oo ummadda kala xukumi kara. Ayib, saas darteed bacdu salaf waxay yidhaahdeen tuulo uusan qaadi joogin iyo caalim fatwooda in la dega ma bannaano, waa inaad meel kala raadsato. Waxaa ka mid ah min furuud alkifaaya waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Inuu ku gaabsadaa fiicnaa maadaama kitaabku mukhtasar yahay. Waalamru bilmacruuf, in samaha laysfaro. Samaha lagu fari maxaa ka mid ah? Xumaha in lagaa reebo. Haddii laakiin sheekhu israaciyo waa sida shareecadu in badan ku timid, dhib ma laha. In shayga samaha ummadda la faro, xumaha laga reebo, waajib diineed. Waana meesha ugu baahi badan inaan helno xorriyad. Muslimiintu maanta waxay u baahan yihiin keliya inay xorriyad u helaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxa la isku haysta waa intaas. Ninka aad aragto inuu xumaan samayn hayo waa inaad xaqa u sheegi karto, xumaha aad ka reebi karta adoo xor ah oon cabsanaynin. Adduunka inta loo isku hayo waa intaas. Ma hadli kartaan, waa hadlaynaa, waa ay baashu ka socotaa. Waxaan leenahay waa khaldan yahay iyo maya bay ka dhacaysaa baashu. Maarto halkaas isku dabamaraysa meeshaan. Marka xorriyat lqowl, annagu waa inaan helno xorriyat alamr bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Xorriyat qowlka laguu sheegay, nin wuxuu doona ha sheegaa, waa been. Marka anugu waxaan doono sheega waa la isku kala tegaya. Waa waxay gaalo samaysteen oo doonayaan inay danahooda ugu adeegtaan. Waxaa ka mid ah waxyaau lkacbati, asal diinadu culus weeye. Salafkuna waxay yidhaahdeen asaga maalinka uu khatar galo diin ma jirayso. Macruuf waxaa asal u ah tawxiidka, munkarna waxaa asal u ah shirki iyo kufri iyo furuucdoodii, kana furuucdiisii ayadaa waa in loo istaago. Oo marka waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr la helo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, maxaa la yidhi? Ta'muruuna bilmacruuf watanhauna can ilmunkar. Wa ixyaau lkacbati baa waajibaadka kifaa'iga ka mida, kacbada in la nooleeyo kula sanatin biziyaara, booqasho lagu nooleeyo. Xaj iyo cumro waa in lagu nooleeyo. Raafic wuxuu waxaa ka mid ah in salaad iyo ictikaaf lagu nooleeyo. Xaj baa lafdhabar u ah, cumraa xigta. Beytka Ilaahay barakaysa waa in sanad walba la booqdo. Waa mashcar min mashaacir illahi, waa shaciira min shacaa'ir illaah, in la xormeeyo, la qadariyo, la tago, raadkaa un baabi'in wey. Haddiiba laakiin adoo diyaara cunaha la isku dhego laguu diido, sida Qadar ku dhacday, xaggeed aadi? Balaayada taagan wey, baashi baa la siyaasadaynaya.
Ganaaxa la iska qabaa.
Yaa
Sanad kasta ganaaxa lagaa rabaa.
Ganaaxaasaaba roon. Haddi weli lugta Maxamed Shuur kugu furan soo maaha? Nin baa la yidhi walaa ganaax lagaa dhegaysan maayo. Waxaa ka mid ah wa dafcu darari lmuslimiin, muslimiinta dhibaatadooda oo la caabiyo oo la awdo. Ka kiswati caarin, muslimiintu walaalaha maadaama ay yihiin ood ahal tihiin, waa in dhibkooda aad wax ka qabato. Wa dafcu darari lmuslimiin, wa dafcu darari can ilmuslimiin bay ka dhigan tahay. Ka kiswati caarin, mid aradan oo la arad bixiyo oo kale. Muslimka aradan Ee asagu wuxuu ku aradbaxa waaye, waa inaan cawradiisa asturro oo innagu aan wax siino oon wax u qabanno. Haddaan diidno, culimmadu waxay muran ma laha in xoog lagaaga qaadi baytumaalka haddii waxba laga waayo, inteenna xoolaha haysataa ninkan arad bixiya. Haddaad diiddaan waa laydinku jihaadi, jihaad baa bilaabeen fii sabiili illaahi. Hawshaa la socda, leanna waa xaq lagugu lahaa oo inkirta horaan baadna soo marteen. Kullu man wajaba calayhi xaqun famtanaca wajaba akhduhu minhu bilquwa. Waa qaacida ay salafku yaqaanaan, manhaajkan aan ku soo marray. Nin walbo xaq lagu yeesho diida, maxaa la isku ogaa? Qur'aankana kuu sheegay, wain taa'ifataani, aayadda akhri, muslimiinta kale islaaxyo kala qabta, tii la kari waayo maxaa la yidhi? Ma hala barbaryaa la yidhi oo xoogo weliimaha loo sameeyo, mise shaafiin ha lagu qaadaa la yidhi? Shaafi ma taqaanaa? Ay, waad garanaysa oo shamsi baa lagu qaadahaya. Ka kiswati caarin wa itcaami jaa'icin, mid baahan quudintii. Abaaruhu markay dhacaan baa ka daran, fatahaadu dhacdo, masaa'ibku dhacaan. Ibnu Xasam oo hadda daahiri ah wuxuu dhigay muxallaha, waa ninka ugu fiican masalada ka hadla. Wuxuu leeyahay intaan gaal lagu duulin baa lagu duuli aqniyada muslimiinta, waxaana laga biil oo wax laga tari fuqarooda iyo masaakiinta dhiman wax laga tari. Markay hagaagaan goorma inagu horta innagu aan kala dhammaan uu leeyahay, goormana cadow iska dhicinnaa. Marka dee taas waa diin la'aanba. Marka haddii aad muslimkii oo dhibkaa qaba aad adugu markaa aad dhibkiisa waxba ka qaban weydo. Waa goormo markaan quudinayn ninka baahan, ka ardanna aan arad bixinayn? Idaa lam yandafic, waa hadduusan dararkii dhibki uusan ku joogsanin, bizakaatin zaka la bixiyo, wa beyti maali iyo xoolihii bangiga yaalay, wa kafaaratin ilaa aakhirihi. Wixii innagu aan bixina ama zaka ahaa ama beytmaal yaallay ama khaniime ahaa ama fay ahaa ama kafaare iyo wixii la halmaa, hadday ku fillaan weydo, marka xoolaheenna laga qaadaya. Haddii marka muslimkii baahanaa saa la yidhi, haddii intayna inoo halgamaysa ama mujaahidiinta ay wax waayaan, xaggee kharashkooda laga keenaya? Muslimiinta laga qaaday. Wa anfiquu fii sabiili illahi wey. Saasay wax ku dhaqmaan. Waxaa ka mid a waajibaadka diineed wa taxamulu shahaada, maragga in la qaada, markhaati la noqdo. Marna haddee fardu cayn buu noqdaa, marna tii fardu kifaayu ka hadlahaya. Walaa ya'ba shuhadaau idaa maa ducuu iyo walaa taktumu shahaada, adilo badan baa ku timid. Wa taxamulu shahaadati calaa ahlin, shahaadada ninka xambaari kare, qaadi kara, saan xuquuqda u dhumin inuu qaado waa fardu kifaayo. Haddii nisaabku badan yahay oo 4 iyo 5 ba la helaa loo jeedaa. Haddii laakiin adiga mooye cid kaloo xaqaa qaadi karaba uusan jirin ama markhaatigaa furi kara, fardu cayn bay kugu noqon. Iyo wa adaa'uha, markii loo baa inaad gudato oo tira anaa mara ka ah, markuu qaadigu ku yeedho ama ninkii xaqa lahaa uu ku markhaati gashado. Walaa yaba shuhadaau idaa maa ducuu, ilaahay baa yidhi, iyo walaa taktumu shahaada. Waxaa ka mid a waajibaadka diineed walxiraf, meheradaha, shaqada, jamcu xirfatin, waa mihinadda iyo shaqooyinka aadamuhu u baahan yahay ee nolosha ku dhisan tahayna in la barto oo loo istaagana waa min addiin. Kuwa kabaha tola, kuwa birta tuma, kuwa guryaha dhisa, kuwa beeraha fala, dhakhaatiirta wax sanceeya, sancooyinkaasi waa in loo istaago oo weliba la dardargeliyo, dowladdu ay ka shaqayso, ummaddu ay xoogsato. Innagu laakiin Soomaalida dhibkeena waxaa weeye xirfad walba ummadda wax tari lahayd ruuxa sameeya lagu caayahaya. Hebel xoorku jeexaa baa lagu leeyahay, hebel birtuu tumaa, hebel musquluhu waxeeyaa. Ii sheeg, kuwa biraha tuma dunida kale intii la ammaanay waagida waxay u soo saareen waxaan adduunka rogahaya. Innagu keeni toorida iyo bilaawaha iyo seefta inoo samaynhaya agtayna waa ka caayan yahay. Ummad noocaasa goormay hormari? Ninka birta sameeya, howlaha sameeya adduunku waa muhandis, injineer, waa madaxa lagu wataa, saa dadka ugu qiimo badan. Soomaali waxaaba ugu daran ninkii wuxuun xirfad yaqaana yaaba ugu daranba. Midka iska socdeen adhi iyo geel la raaca bes yaqaanaa ammaanan, aafo wey. Iyo wasanaa'ici, sancooyinka, jamcu sancatin, waa isku mid, waa isku mid. Haddana way kala duwaano, xirfadaa caamsan bay dhahaan, xirfadaa caamsan ee sancadaana yar yaa khaas ah. Iyo wamaa tatimu bihi almacaayishu, waxay ku dhammaystirmayso waxyaabaha nolosha kaaba, kaabayaasha noloshana waa in loo istaagoo la barto. Beerihii, ganacsigii, baadkii, Wax walbo ummad, maxaa yeele haddaadan adduunyadii aadan awood helin oodan diinkuma soconayo. Adduunkaani wuxuu ku dhisan yahay inaad adugu noolaato oo nolol hesho, kadibna aad awood u hesho diinka aad difaacdo. Wamaa laa yatimu lwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Xadiidkii qudsiga ahaa nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, xoolaha waxaan u keennay liiqaamati asalaati wa iitaa'i zakaa. Haddaadan caawa cashayno oo berri quraacano oo duhurka xoog aada helin, qoriba ma qaadi kartid. Booshka iga qabtaad leedahay, kana iga dhiga, lafahaada kabaha siid, marka dambe jaakadkaad iska dhigi, lafahaad la huleeli. Marka waa in la helo qiwaam adduunye, la helo awood leh si diinka loogu adeego. Saa darteed gaalo way og yihiin xaggay naga weeraraan markay rabaan ina baabi'iyaan dhaqaalaha. Wadaadka miskiinka ee Soomaaliyeed muxuu ina Jumcaale Albarakaad baa lagaga habsaday. Goormay ahayd? 2001dii miyay ahayd? Ya 2001, 2000 miyay ahayd? Aduu 2001dii eber xoolihii baa laga dhigay. Meesha dhaqaalaha lagaa gaadhaya. Saa darteed Qur-aanku hal meel keliya ayuu hormariyey nafta, maalka hormariyey nafta. Ujaahidu biamwaalikum baa horeysa. Biamwaalikum nafay maxaad qadaabay dhan Soomaaliya beri maxaad ku dartaa beri baas. Haddii ninka socdo uu wax waayo oo dhaqaale la waayo, xo socon maayo. Waa halbowlaha adduunyada noloshada, waa dhaqaalahaas weeye. Xataa gaalada iyo munaafiqiinta hadda dhaqaala haysato masaajidkay ku camirahayaan. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, cishihii baa arkay saxaabadu yar tahay, munaafiqiin oo dhan baa soo kici waayey inta mukhlisiintaa joogta. Wuxuu yidhi, qolyaha guryaha fadhiya hadday og yihiin marka cishaha la tukado in ninkiiba cad hilib uu qac ka siinayo, masaajidka nabigu wuu buuxsami lahaa buuri. Xadiidka ma garanaysaan? Fi saxiixayn, mirmaatayni, laba lafood. Waxaan adduunyada waa imtixaan. Marka adugu haddii Ilaahay ku waafajiyo oo tahay nin Ilaahay doonay, adduunyadaasaad waxaad u adeegsan diinkaada ood ku difaacan, iyadoon diinka kaa baabi'in. Haddii laakiin shaydaan kuu kabaha kuu geliyena, diinkii baa diinka ku dunyadii baa diinkaada ku baabi'inaysa. Waa inay adduunyadu u adeegtay diinteenna, kaalmana u noqoto ay kaabto. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaa ka mid a waajibaadka wa jawaabu salaamin calaa jamaacatin. Wa jawaabu salaamin, salaan jawaabteed baa waajiba, calaa jamaacatin ku waajib ah. Niman 10 ama 6 oo meel fadhiya tira assalaamu calaykum, jamaacada inay kuu jawaabto waajib weeye. Ama ha kuu wada jawaabeen ama nin ka mida qaxa ka siiyo oo xilka haynaga rido. Wadaa xuyiitum cumuumkeeday gelaysaa. Xadiidka Cali baan asna u daliilo, haddii jamaaco la salaamo hal mid oo jawaabta radiyaa ku filan, oo hadday kaa wada qaadanna waaba khayr. Wayusanu waa fardu kifaayo weeye, waa fardu kifaaya hawsha ayada ah. Salaanta hore waa sunna sida loo badan yahay, wadaadana waajibiya, laakiin radintu waa waajib, bimacnaa fardu kifaaya markaynu jamaaco nahay. Haddaad laakiin keligaa tahay inaad radido fardu cayn wey. Ayib, wayusanu waxaa la sunneeyaa ibtidaa'u salaami, salaanta in la bilaabo. Ufshu salaama baynakum, adiladii aad u badnayd, wadaadana waa waajib bay, sida daahiriya oo kale waa waajib bay dhaheen, laakiin jumhuurtu inay sunno tahay u badan yihiin. Ayib, waa meelaha marka sunna kifaa'iya laga qaato wey, sunna kifaa'iya laga qaataa. Haddaan marka jamaacana inagoo wada soconna yaan ku soo baxnay, nin fadhiya meel ama koox fadhida, jamaacada hal nin ka mid ah ayaa salaanta inoo bilaabi karo oo ninka inoo salaami kara. Salaantiisa marka waa sunna kifaa'iya, sunna kifaa'iya wey. Jawaabtu laakiin waxay noqon kartaa, waxay noqonaysaa fardu cayn hadduu ninku keligii yahay, hadduu alla badan yahayna wuxuu noqonayaa fardu kifaaya. Laa calaa qaadi xaajatin, nin dan gudanhaya in la salaama lama sunneeyo. Ayib, wayusanu ibtidaa'uhu so laguma dhin calaa jamiici innaas weeye, in lagu bilaabo dadkoo dhan. Laa calaa qaadi xaaja, nin dan gudanayo saxara u fadhiya ama kaajahaya inaad la salaamo lama sunneeyo. Xadiidkii marka Jaabir baana ku cad. Jaabir wuxuu Nabi Maxamed isagoo dana gudanhayaan salaamay, nabigu jawaabta igama qaadin. Markuu dantiisa dhammaystay buu ii yeedhay, wuxuu yidhi, Jaabirow, haddaad i aragtay idaa ra'aytunii calaa mithli hadi alxaala falaa tusallim calaya fainii laa aruddu calayka.
Anoo sidan oo kale haddaad aragta ha isalaamin, maxaa yeele salaanta kaa qaadi maayo. Axmed iyo Ibnu Maaja baad ku soo marteen. Ayib, xadiis Cabdullahi bni Cumarna wuu jira isaguna oo fii Saxiix Muslim macnaha keenaya, laakiin ka Jaabir baa ka cad. Fuqahadu u fiirsa hadda halkan waxay oga qiyaas qaateen nin galma ku jira ma la salaami karaa? Nin kaajahaya haddii la salaami maayo, ama nin xisaabta kala waday la yidhi la salaami maayo, kii xisaabta xisaab ka weyn ku jiray ka warraba. Haddaad daahirta waxaad dhihi nas ma sheegina waa la salaami, mujaamica waa la salaami, nin galmada wada oo lagu sii day inuu radiyana waa waajib. Haddaad laakiin aad tahay faqiih nadari ah waxaad leedahay la salaami maayo, maxaa yeelay waa min baabi tanbiih biladnaa cala alaclaa wey. Haddii kaadiba la yidhi kaadi maxaa ka daran? Dadkan qaawana galgalanhayaa ka daran weeye, loo dhowaan maayo, loo dhowaan maayo. Marka saasay fuqahadu halkaasay ilxaaqi macnahaasay kala soo baxeen. Maxaana loo diiday? Xoogow waa yar ansh, waa dhaqan aan wanaagsanayn, xoogow waa xushmad darro, dikriga Ilaahay iyo xuska Allaadan xurmaynin, meeshaan ma muto weeye, ka daa. Ayib, macnahaasaa loo jeedaa. Saa darteed inay macnuhu saa tahay waxaa ku tusay oon mashquul iyo hawsha aysan ahayn ruuxa muslimkee tukanaya salaada ku jira in la salaamo way bannaan tahay. Wuu ataxiyaadsanaya, qur'aan buu akhrinaya, wuu tukanaya, assalaamu calaykum baa la dhihi. Ma mashquul ka weyn baa ninkaa jira Ilaahay hor taagan ee tukanaya? Sharcigu wuxuu ku qaadahayaa gacan buu ku qaadahayaa, saasuu leeyahay, waa kaa qaada wey, iga daa weerarka iga jooji. Ama far buu taagayaa. Abu Daawud baad ku marteen. Shaafici waxay dhaheen wuxuu kaloo ku qaadi karaa wa calayhim assalaam buu dhihi karaa iyo wa calayhi assalaam. Damiirka intuu iska ilaaliya khitaabka yuu baabulghaybati buu gelahayaa, kaafulkhitaabkuna iska ilaaliyo. Marka dhib ma leh, waa iska fiqiyada, laakiin mashquul hawshu ma aha. Ee waa maxay? Waa ixtiraam la ixtiraamayo dikriga Ilahay oon la dhigaynin meelkaadii iyo saxaara ka jirta iyo howlahaas. Xadiid kaloo Ibnu Cumar wuxuu ahaa fainii karihtu an adkura Allaha ilaa cafwan calaa hayri tahaara. Waxaan kaloon la salaamaynin bay dhaheen waa aakili, nin wax cunahaya, nin wax cunaya in salaan lagu bilaabo kadibna intuu yidhaha salaanta aad ridida uu ku margada cadka oo ku dhintaa dhici kartay dheh. Laakiin waa aakilin fii famihi luqma waa shardi cinda Shaaficiya. Nin wax iska cunahayo marna sheekaynaya marna bariis ku yar nasanaya waa la salaama asagu oo af madhan. Ka laga hadlaya waa ninka wax cantuugaye afku u buuxo. Wa aakilin fii famihi luqma, qaydkaa waa shardi laazim cinda Shaaficiya. Wa fii xamaamin, musqul dhexdeedna ruuxa lagu salaami. Xamaamka waxaa laga hadlaya waa midkan lagu qabaysto ama suuliga caadigaa loo jeedaa. Meesha dharka la dhigta hadday tahay ee lagu qoraxaysto waa lagu salaami. Meesha waa meel iska nadiifo xataa lagu tukan karo. Suuliga caadiga ama baafka qabayska wax laga hadlayo kaana lama ogolo. Asaguna waa meel aan munaasib ku ahayn dikriga Ilaah iyo xurmada diinta aan munaasib ku ahayn, ama waa ma'wa shayaaiin sida xadiis daciifa buu u sheegay. Walaa jawaaba yajibu calayhim calaa haaulaa'i. Intaa la soo sheegay, nin xamaam ku jiroo la salaamay, mid wax cunahayoo la salaamay, nin xaajo gudanhayoo la salaamay, waajib kumaha salaantaas inay radiyaan. Inaad garateen bay la tahay. Xadiidkii Jaabir ibni Cumar baana u daliil ah. Sheekhu intaasi waa arar ee markuu soo dhammeeyey way badan yihiin, way badan yihiin. Shay walbo adduunyada lug ku leh diinkeennana wax tarahaya, aadamuhu hadday baylahyaana lagu dhib mudanayo ayaa ka mid ah kifaa'iyaadka meesha ku imanaya. Wuxuu u gudbay inuu ka hadlo arar buu ku siiye. Wuxuu yidhi xilligii Nabi Maxamed jihaadku fardu kifaaya uu ahaa, wa qiila yatacayanu. Xaaladihii gaalada labuu kugu qaybay, maray guryahooda joogaan iyo maray horor yihiin. Markay gurigooda joogeen ayuu intuu sheekhu sheegay oo jihaadku fardu kifaaya ahaa ayuu wuxuu raaciyey masaa'il munaasibku ah in la raaciyo jihaadku fardu kifaaya ahaa. Kadib wuxuu u soo looqday jihaaduu ku waajibaa, jihaaduu ku waajibaa, yuusan ku waajibin. Dadkiisu uu jihaadku ku waajibaynin buu sheekhu u qaybiyey labo. Waa tartiib fanni oo aad u fiican. Nin jihaadku uusan waajib oogu ahayn licajzin xisiyin badaniyin, iyo nin uusan jihaadku waajib oogu ahayn licajzin sharciyin. Labadaas wey. Cajiga sharciga ah, mawaanica sharciga cindana haddaan shaaficiyanahay waa saddex: inaad addoon tahay, ama dayn xaala a lagugu leeyahay, Ama waalidkaa kuu diido. Saddexdaa mawaanic wey. Almawaanic asharciya waa saddexdaas, matnigayna ku imaan doonaan laba ka mid a. Mawaanicda xisiga waxaa weeye waa ruux walboon xilkaa jihaadka geli karin, xagga tabar ahaan, maan iyo maskax ahaan, awood ahaan. Ila shareecadu dagaal gobeed bay wadaaye, dadka la meyd garaaci mahaye. Walaa jihaada miman laa yajibu calayhim aljihaadu licajzin xisiyin buu ku bilaabay. Wuxuu ihi walaa yajib, waana wujuubu ljihaad laa sixatuhu. Dadkan waxaa laga yaabaa hadday iyagu isxilqaan dhahaan Allah waa naga riday, waana ku mahadsan tahay, laakiin annagu waan isxilqaamaynaa oo waan iska dhaqaaqaynaa, waa loo dayn. Walaa jihaada, jihaad kuma waajibo calaa sabiyin dhallaan, ilmo dhallaan asagaa u baahan in la daryeelo, la ilaaliyo, wa majnuunin mid waalan oo tol oo dhimar kala, wa mra'atin haweeney way taag daran tahay, hawlahan hawlay ka bixi karto, booddo iyo rag iska caabin, hawsha hawlay geli karta ma aha. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almarda, qur-aanku hawshaasi waa ka hadlay. Iyo wa mariidin mid xanuunsanoo jiran, maradan yamnacu ljihaad, waa marad mariidoo xoogoo samboor baa ahay, jihaad loo dayn maayo. Xoogoo duraya goonjab baan dareemhayaa, maya. Gows baa xanuunayaa, maya. Xoogoo waa yar daalan aba. Waxaa laga hadlaya waa xanuun adaan la dhaqaaqi karin wey, leanno midkaas salaadahaba looma daayo, soo maaha? Madaxa yar xanuunaya, badhool ma jamacada tegi maayo, ma dhahaysaa? Abadan. Maradkaasi waa marad diidaya halgankii iyo waxqabadkii ood ummadda culaab ku noqonayso. Maadaan ku wadnaa oo ku qaadnaa mise waan jihaadnaa? Ayib, dadka marka sabiga mumayiska ah jihaad kuma waajibo. Haddii laakiin uu yimaado oo waranqaad yahay waa la dayn karaa. Laa yajibu calayhi, laakiin yasixu minhu, uu ka asaxaya, wuu ka asaxaya. Maxaa yeelay Jaabir bni Cabdillaahi asagoo wiil yaroon qaan gaadhay wuxuu ka qaybgalay dagaalkii Uxud. Aabbihii maalinkuu shiidii goobjoog buu ahaa, waa ogtiin baan u malaynaya. Haweenku oo mar'atin uu ku yidhi jihaad kuma waajibo, hadday isxilqaamaan oon innaguna ilaalin karra waa ina raaci karaan. Rubayci bintu Mucawid fi saxiix baad garanaysaan, nabiga markuu dulaanu raaci jiray, maxaad qaban jirteen baa haddaad halgantaan ood jihaadaan? Waxay dhah raashinkaan sii karin jiray, ka xanuunsan baan daryeeli jiray, dhaawacaan daaweyn jiray, howlo badan. Waa neersan iyo wakaalad dhanoo caafimaad weeye, gurmud dhan weeyo kugu filan. Ninka dhaawac ahaa, kii xanuunsanaa, biyo dhaamintii, raashin karintii, ma hawl ka culus baa jira? Milatarigu ciidan dhan oo saad buu leeyahayba, qaybtii saadka dumarku hadday kuu qaadaan maxaaba kaa dhacaya? Umu Sulaym nabigay la duuli jirtay, Umu Catiya, waxaa dumar badan baa nabiga raaci jiray, laakiin kuma waajibo. Fi saxiix Albukhaari waad garanaysaan, Caaisha waxay tidhi ista'dantu rasuula Allahi fi ljihaad faqaala calaykunna alxaju, jihaadukuna alxaju, jihaadkuna waa xaj, waajib idinkuma aha wey, laakiin wuu idinka asaxaya. Miman laa yajibu calayhi aljihaadu wayasixu minhu buu ku tiriyey calaa sabiyin wa majnuunin, asagu laa yasixu minhu walaa yajibu calayhi majnuun. Laakiin sabiga iyo haweenaydu mariidkuna wuu ka asixi hadduu yahay marad uu dhaqaaqi karo oo isxilqaami karo, haba aad baa u liitee. Wadii carajin bayinin, naafa muuqatanin ana asagu jihaad kuma waajibo. Laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj. Ayadoo sidaa tahay hadduu yidhaahdo waan inaan shiidaaban rabaayo ha la idaayo, lugtan balafbalafteedaba ay dhibtaye, mar meeshay dhexgeeya, aakana ii dhiiba, way bannaantay in la dhexgeeyo. Waxay qabsatay saxaabiga qiimaha badnaa Camr bnu Jamuux, afar wiil buu dhalay oo mujaahidiinoo bele ka dhacday dagaalkii Uxud. Markay hawshu ay kullaatay yuu nabi Allow inaan baxaan raba oon jihaado. Wiilashiis baa iskugu tegey, waxay aabbo annagaa kaaga filan afartanna, nabiga annaga garab istaagayna, hawsha annaga nagu daa, guriga fadhi. Camr bnu Jamuux waa naafay, naafadiisu weliba aad u liidato ahaa, aad u liidato. Nabi wuxuu idhi ilaah baa kuu cudurdaaray, cudurdaarka qaado, iska joog. Nabi Alla wuxuu idhi shahaado Ilaahay ila doontay ha iga hor istaagina, iddaah lugtan buri malafta ee caalka noqotay, waxaan rabaa inaan jannada ku dhex lugeeyo iyadoo quman, iga leexo. Nabigu wiilashiisibu u yeedhay, wuxuu idhi awey daaya duqo oo hararaha ka maro oo sii daaya, ha dagaalame. Asaga iyo Jaabir aabbiisku meel baa la dhigay, wuu shiiday.
Idan dadkan waa dad jihaadku uusan ku waajibayn, laakiin hadday la yimaadaan wuu ka asaxaya. Baabul jumcad ku soo marteen soo maaha? Jumcadu haddaysan ku waajibayn hadday yimaadaan laakiin ay ka asixi, soo maynan soo marin? Sida oo kale wey. Marka waa shardu wujuubina, ma aha shardu sixatin wuxuu sheekhu hadda ka hadlayo. Wa aqtaca mid faraha go'an ama gacmaha go'an jihaad kuma waajibo, qoriga muxuu ku qaadi? Ayib, haddii laakiin xisaabo kale lagu halgamahayo, batoona la taabanayo, gumudka wuu ku shaqaysan karaa soo maha? Wa aqtaca mid farahoo dhan go'an ama gacantaba go'an baa aqtaca alasaabic wa aqtaca alyadayn baa loo jeedaa, ama lugahaba go'an. Lugaha go'an waxaan hadda u soo gelinaynay acraj baa laga soo hadlay, acrajka kaba sii daran dheh. Wa ashalla miday gacantu ingegantahay ama faruhu ingegeen oon qabsan karin qorigii, waajib kuma ah, liannahuma laa yatamakkanaani min aldarbi wadafci, kuma waajibo weeye, laakiin waa ka asaxaya, lianna shahaadada laftirkeeda maqsuud sharci ah. Wa cabdin addoonna kama asax. Cabdigaasi waxay ahayd inuu geeyo sheekhu mawaanici sharciga ahayd, waa mawaanic sharciya. Addoonku wax xanuun uu qaba ma jiro, cajis xisi ah ma hayo, isagaa kaa awood badan. Marka waa maanic sharci ah, wuxuu ku mashquulsan yahay weeye khidmat asayid, waana maal uu nin leeyahay. Marka maanic sharci oo riqi la yidhaahdo ayaa ku qumay, ee cillad kale ma qabo, xagga awoodda, xagga caqliga, inta adu aad qaban weliba inay kaa khatarsan yihiin baa laga yaabaa. Saa marka maanicii saddexaad halkaasuu yuu geliyey wadaadku. Waxaan kaloon ku waajibaynin, maxaan leenahay marka waa fardu cayn weeye in addoonku sayidkiisa u shaqeeyo oo u khidmeeyo. Jihaadkuna huna waa fardu kifaayo, tacaarud baa ka dhexeeya soo ma aha? Saasaa loo hormariyey xaqa sayidi looga hormariyey, xaqa aljihaad alkifaa'i looga hormariyey. Macnahaasaa meesha ku jira. Wa caadimi uhbati qitaalin, nin hubla'aan asagu waa awood badan yahay, laakiin waa sacboole, toori ma haysto, bilaawo ma haysto, seef ma haysto, oo qori ma haysto, haddee meelku wax ku cunhaya. Waa marka aaladka lagu dagaalamayo, haddii meesha budh iyo dhagax ka socdo, budh iyo dhagax fujisanhaya. Shaafici waxay dhaheen mararka qaarkood waxaa jihaad ka mid ah inaad waddooyinka dhiiqa ka buuxiso, farduhu ku bariiqdaan oo kor intuu ninku uu ku jajabo. Xarbu shawaaric markay socoto, Shaaficiya niman sahlan ma ah. Shirbiini baa ku sheegay muqnigiisa, webiga intaad tagta dhoobo soo dari, waddadaad buuxinaysa, waddada waxaa ka dhigaysaa sibsib, nin walba intuu saa u kaco madax u dilaaco, farasku madax u dilaaco, rag isguraaya weeye, hawsha hawl sahlan ma ah. Wuxuu yidhi sheekhu waa caadimi uhbati qitaalin, dagaal hubkii nin la oon saanad heli karin, oon hub heli karin, asaguna jihaad ma saaro. Xagee la geliyey? Laysa cala ducafaa'i. Kow, cala ducafaa'i iyo walaa cala laa yajiduuna maa yunfiquun, labadaa meelood baad kala sarbixi. Daabit buu ku siiyey fiqi ah oo shaaficiyadu ay leeyihiin, ninka u horreeyey caddeeyana wuxuu ahaa Ghazaali, isagaa dawaabidda ku fiicane. Wa kullu cudrin manaca wujuuba alxaji manaca aljihaada, cudurdaar walba oo xajka rida wujuubkiisii wuxuu ridaa wujuub aljihaad buu ridayaa, qiyaasan calayhi weeye, waa isku baab, isku baab weeye. Xajku naf iyo maalba way ku baxdaa, jihaadna naf iyo maalba waa loo isticmaalaa, saasaa marka looga qiyaas qaatay. Saa dart waxaa kaloo nabigu nagu tilmaamay in jihaadku iyo xajku iska agdhow yihiin. Haweenkii muxuu ku yidhi? Jihaadukuna alxaju, calaykuna jihaadun laa shawkata fiihi, alxaju walcumra. Waa iska agdhow yihiin, qiyaasan caleyhi, halkaasay ka malacsan yihiin culummadu ka ursanayaan. Ilaa khawfa dariiqin min kufaar. La socoha dee, xajka waxaa ridi jiray wujuubkiisa ridi jiray waddadu inay cabsi tahay. Jihaadku laakiin asagu ma rido waddadiiba cabsi ah. Gaaladaad u socoto waxaa la gaalo ka daran musiibo ah oo dhabagooye ah oo budhcdaa fadhida, ayagaaba raba baad leedahay, qudhigoodaabaan ku jihaadaya. Jihaad asagoo cabsi looma joojiyo, asagaaba cabsi ku dhisanba. Kutiba calaykum alqitaalu wa kurhu lakum, qaacidatu lmashaqaad ku soo marteen. Mashaqo walba oo camalka aan ka fuqaynin lama ictibaariyo, waxna ma rido. Qaacidatu lmashaqaat waxaan ku soo sheegnay xaggee ahayd? Mucaamalaadka soo ma ahayn? Halkaasaynu ku soo marray, iska ogaada. Asaga dhan baaba maxtarakay mashaqa ku dhisanba, asagaaba dhib ah, naftoo dhan baa neceb, halistaabuu ku dhisan yahayba. Marka waa min dabcihiba. Waxay dhaheen Soomaali geelu hadduu labadaas naase dambe uu habeed ku yeesho waa gad lagu ogaa baa lay dhaqankii weeye. Hadduu laakiin labada horaadeed hore uu habeed mariyo Waa ged cusub baa leeyahay. Meeshaa kaadi ma gaari karin, xashu maxay samaysay? Makaadii bay la dhex fadhiisatay oo ku galgalatay, maxay samaysay? Marka jihaad in naftu baxdo oo dhiiggu qulqulo oo biixda laga haado oo dhuuxu qulqulo waaba dhaqankiiba weeye. Wakada waxaa la mid a min khawfi lusuusi lmuslimiina cala asaxiix. Labadaas arrimood oo xajka ridi jirta jihaad ma ridaa lagu yidhi. Haddii waddadu ay cabsi tahay oo mooryaan muslimiin baa fadhiya, tuug muslimiin baa fadhiya, dhabajiif. Shaafici waxay dhaheen wakadalika alxanaabila walmalikiya walxanafiya, afarta madhab, lianna qitaalahum cafwan ahamu min qitaal kufaar bay dheheen. Lusuusta iyo tuugta iyo mooryaanta dhabajiifka ee muslimiinta dhibaysa in la baabi'iyo ayaa ka muhiimsan gaaladaba in la sii aado. Markuu gurigaadu degan yahay ayaad shaqo tagtaa, haddayba qolyihii balaayo wadaan goormad horay u baxdaaba, innaga baan kala dhammaaninba. Wuxuu u gudbay markaa mawaanicdii sharciga ahayd. Wadaynu alxaalu, daynta taagane wakhtigeeda galay, yuxarimu wuxuu xarimaa safara jihaadin wagayrihi ilaa biidni khariimihi. Daynta taagan ee xilligeeda galay waxay diidaysaa jihaad loo safrahayo. Haddii xaafadaha lagugu galo magaalada joogtaba ay ka bilaabato, dee safar uma baahna, waa isdifaaci, waa dagaalami. Laakiin mar haddii la safrahayo, dayn lagugu leeyahay xilligeedii gashadu wala bixininna, ma jihaadi kartid mana safri kartid ilaa daynta aad bixiso. Safara jihaadin iyo wagayri hayra jihaadinba, xajki oo kale, cumro oo kale, safar ganacsi oo kale, mid danaysi oo kale, mid dalxiis oo kale, ma dhaqaaqi kartid ilaa xaqu naas aad iska bixiso. Nin geed kaa qarigeeran u dheer bay dheheen Soomaali, waabaad dhiman kartaa ilaa biidni khariimihi, ninkii daynta ku lahaa oo fasaxa mooye. Soomaali dhankeed waa taqaanaa, laisma weydiiyo. Malaayiin baa la isku leeyahay, war waan safray la soco laisdhihi maayo. Bal haddaad tiraa warniyo xaq baan kugu waadna safraysaaye, adaa lagu eedayn, Soomaali aday ku eedaynaysa, ninka maxaa safarkiisa kaga galay? Horta xaq baan ku leh, hadda wuu ku siin doonaa, wuu ku siin doonaa, maxay tahay? War xoolihii ninku dhig la dhihi maayo. Ilaa biidni khariimi, daynle oon ku fasixin ma safri kartid, laa jihaad walaa khayrkii. Ninka laga hadlahayana waa ninkii muusirka ahaa wey, muusirka ah waa ninkii hodanka ah ee tanaadka ah ee wax heli kara. Amaa mucsirku isagu iska dhaqaaq. Ka muusirka hodanka hadduu ruux wakiishana wuu safri karaa. Aduu xaqi lagugu lahaa haddaadan bixinin ama aadan meel saarin ma safri kartid wey wax laga hadlayo. Wuxuu yidhi sheekhu walmu'ajalu, daynta aan waqtigeeda la gayn, laa yamnacu safara aljihaadi walaa hayrah, ma diidi karo. Matalan waxaad igu leedahay dayn inaan bixiyey bisha Disembar 30-keeda yaad igu leedahay matalan, haddaan rab inaan safar, iima diidi karta. Waxaan leeyahay degdegin, xilligeeda ha la gaadho, lamama gaadhin xaggeed u boobaysaa wey. Waqiila waxaa la yidhi maya, yamnacu daynka xataa mu'ajalkeen madashiisi la gaadhin wuxuu diidayaa safaran socdaal makhuufan halis ah. Xilligii bayaan la gaadhin safarka, haddii safar lagu dhinto oo lagu halaagsamo oo bad la jiidhaayo ama la tahriibaayo, waxaa dhici kartaba magafiyu dhexda kuu fadhiista, kadibna uu ku dilo, anna xoolaygiisa aan ku waayo. Qiilkaa warkiisu ma sahlano, maxaa yeele waa siyaanatan lixaqi alghayr, in la ilaaliyo fiirinhaya. Ha eegina bur waqtigaan la gaarin, laakiin ninkii laga waqtiga markii la gaaro wax laga qaadi lahaa yaaba halis ku jira. Wayaxrum waxaa xaaraana jihaadun, jihaad baa xaaraana. Mawaanicdii waxay ahayd asharciya saddex: alriqu oon soo maray, iyo addaynu alxaalu, iyo alwilaada oo waalidnimo ah waatana. Wayaxrum waxaa xaaraana jihaadun, jihaad baa xaaraana ilaa biidni abawayhi. Meesha waa iska miaal, ilaa biidni aslayhi buu sheekhu u jeedaa. Aslayhi aabbaha, awowga, hooyada, ayeyda waa isku mid. Usuushii ku dhashay mid ka mid a hadduu joogo, jihaadkuna uu kifaa'i yahay oo la baxahayo, uusan fardu cayn ahayn, waa in laga idin qaato. In kaanaa hadday yihiin labada waalid, u fiirsa hadda, muslimayn, laba muslim. Aabbaha hadduu gaal yahay oo ku dhaho jihaad u bixi maysid, ma laga dhegaysan? Maya, laga dhegaysan maayo. Haa, saaxiibadaa baad leedahay lagu jihaadan soo ma aha. Saaxiibadii buu kaa ceshanaya, kuwa ku diintaa buu kaa ceshanaya, daacad ma aha. Waxaa la rabaa diidadiisu inay tahay diidda dabci ah, diidda dabci ah inay noqoto oo ilma jacayla aysan noqonin Diidda sharci ah ama caqadi ama diini ah. Ayib, in kaana muslim, imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay nas aan fuqahada aanan ku arag. Kitaab uljihaad mujalladka shanaad markuu marayo safxada 372 u fiirsada, wuxuu yihi waa ilmuhu aabbihii hadduu ka dareemo iyo hooyadii nifaaq, falaa samca lahum walaa taacata fi lghaswi. Aabbaha waa islaam buu muujistaa, hooyadaa islaamnimay muujistaa, dadkay la tukataa, waa muslim si guud. Laakiin adiga ilma ahaan hooyadaa waxaad ogtaa ama aabbaha xoogo inuu ku jiro nifaaq. Marka wuxuu leeyahay jihaad laxba laga weydiin maayo. Shaafici saasuu yidhi. Xaggay kaa martay buuhi Cabdullaahi ibnu Cabdillahi ibni Ubay ibni Saluul, aabbihii oo munaafiqa oo jihaadka ummadda ka reebahaya oo saxaabada la hadhahaya, wiilkiisu wuxuu ahaa miman shahida Badran yowma alyamaamuna shahiiday, min afdal innaasi jihaadan wa ghaswan buu ahaa. Bal aabbihii buu nabi allow aan dila duqa ku jihaade ii fasax. Nabi wuxuu inaga daa dhiiggiisa anigu aafaynin. Wadaadkii ii sheeg Quraysh dawaaqiidooda Cutba ibnu Rabiica, wiilkiisa Abu Xudayfa ibnu Cutba ibnu Rabiica wuxuu ahaa min ghuzaati almuslimiin almujaahidiin. Waalidkood maraalli bay ka ahayn inay jihaadaan. Odayga munaafiqa ah wiilkiisu inuu jihaado maraalli buu ka yahay, miyuu idmay? Maya. Wuxuu yidhi Shaafici naskiisaan akhriyo: ilaa an yakuuna alwaladu yaclamu min alwaalidi nifaaqan falaa yakuunu lahu calayhi taacatun fi lghasw. Nas muhiim jiddan weeye. Marka duq waa inuu duq muslim oo quman yahay. Hadduuba jihaadka sidiisa u necab yahay ama kitaabka ha lagu dhaqmaba diidan yahay oo uu dimuqraadi calmaani a yahay ama dastuuri taaquuta yahay, waxaan leeyahay masaasaa tiri haa biilkii waake waa kuu soo noqon doonaa baad leedahay. Isku meelba uma socotaane. Taa macnaheedu ma aha duqayda hala yidhahdo munaafiqiin weeye. Ila nin xoogow doonahaya dad meel u taabato inuu ku jeexdo ku darsadaa laga yaaba. Laa safar, cafwan, laa safaru tacalumi fardi caynin wakada cafwan wakada kifaayatun fi lasaxi. Waxaaraana jihaadun ilaa biidni abawayhi in kaanaa muslimayni, oo jihaadka talabigaa ah, ghaswiga talabigaa ah. Axaadiis badan baana ku timid hadda carakawa hadda aanan ka gaadhin inuu nabigu in badan dhihi jiray aabbaha ma ka soo fasax qaatay, waalidkaa ma nool yahay, yaa nool, hooyada orod ku noqo. Waa jihaadka talabiga ah. Laa safaru tacalumi fardi caynin looga idan qaadan mahaya weeye. Ay walaa yaxrumu, xaaraan ma aha weeye safaru tacalumi fardi cayn. Fardu cayn inaad soo baratood xerayso oo diin soo barato waajib kuga ah barashadiisu inaad soo barato waalid idinkii la weydiin maayo. Maxaa yeelay waa fardu cayn mudayaqihiyo fardu cayn muwasaca. Waalidka carruur kaluu helaya, isagii baa xoog yar shaqaysan kara, aniguna masalaan soo baran waana soo noqonaya fardu cayn uga ah. Wakada waxaa lamida kifaayatun, cilmi kifaaya soo barashadiina waalid idan loo weydiin maayo hadduu diido fil asaxi. Middaa dambe xoogow Subki baa diida, asagaana gar leh. Kitaabkiisa Birul Waalidayn wuxuu yidhi cilmiga fardu kifaa'iga barashadiisu waalid looma khilaafi karo. Waalidka waxaa yeeye in la adeeco waxay fardu cayn, kana waa fardu kifaayo, ma dhici karta marka in laga hormariyo fardu cayn laga hormariyo ma dhici karta kifaayigii. Rayiisa waa fiican yahay, muqaabilka asaxaana fiican. Qolyahan marka asaxi waxay ku cileeyeen inta badan wiilku intuu safro xiray inuu soo nabadgalaa badnayde, dhib ma jire wiilkaa la fasaxay leeyihiin, ummadduna hadhow anfici doonaay. Fa in adina abawaahu, labadii waalid baa kuu fasaxay inaad jihaado ama aad safarto safar cilmi, iyo walghariimu kii daynta kugu lahaa baa kuu fasaxay. Uma kadib rajacuu waa isbedeleen. Hooyii aabba intay hoos u tashadeen bay dhawr wiilkii aan shalay fasaxnay ma soo celin lahaa go'aan faraaq baa laga soo dabadiray, telefoon baa lagugu soo dhigtay, soo noqo oo soo idinkii fasaxay waan ka noqday dheheen. Wixii hore waan khaldanay, waad nasirtay calaacalkaadii iyo wixii baan ku khaldannay, soo noqo. Kii daynlaha wuxuu yidhi niyow shalay xun baad imarisaaye, ii soo noqo daynteedii anuu kaa soo bixi maysidi. Uma rajacuu way ka laabteen. Wajaba arujuucu, soo noqod baa ku waajibay ninka baxay inuu soo noqdo. Waa goorma? In lam yaxdur isafa, hadduusan safka hore tegin. Adoo dhufayskaba ku difaac oo furintaba taagan bay dheheen soo dhaqaaq, soo idinka fasax waan ka noqonnay. Ka noqosho ma laha wey. Waman yuwallim yowmaidin dubarahu marka waxaa ilaa mutaxarifan baa shaqaynaysa. Iyo atawalli yowma azaxfi oo min alkabaa'ir ah. Waxaa la mid ah oy fuqahadu ku dareen hadduu naftiisa u cabsanayana ma soo noqonayo.
Ciidan buu la socday, wuu tegey, markuu fogaaday dhan soo noqo. Hadduu keligii soo dhexdaaba mooryaan baa fadhiya, waaba la diiranba xoolihiisi ama naftiisi. Wuxuu dhihi waa hadda isku dhammaatay, xilligii Alle isoo badbaaday hala arko. Waxaa la mid uusan noqonaynin haddii noqoshadiisu muslimiintu ay ku jabahayaan ama ku qalbi jabahayaan. Nin waxaa jira la jecel yahay, hebel baa inala socda maanta ina geliya la dhihi. Hadduu noqdona nin walba wuxuu kaadifuli baa ku dhici, war hebel wuu noqday, maxaan samayn, ma iska noqona innaguna. Ninka noocaas ummadda takhdiilinayana waalidku marba haddii fasax hore laga helay la soo celin maayo. Macaanida bay fiirinayaan. Fain sharaca hadduu guda galo ninkii la fasaxay fii qitaalin dagaal, xaruma alinsiraafu fi ladhari. Marka meeshan ma faradka kifaa'igu wuxuu ku waajibaa shuruuca mise macnay fuqahadu ictibaarinaya, macnay ictibaarinaya oo may nusuusta ah, waman yuwallihim yatawalla yowma zaxf. Haddii dagaalku uu bilowdo kama bixi kartid, ka noqosho iska daaya adaan ka bixi karin, adiga jihaadaya caadigaan ka bixi karin. Marka iska badaa mid kale. Fain sharaca hadduu gudalka mujaahidkii ama kii waalidkii fasaxayba ama mujaahidkii caadigaa fii qitaalin, xaruma alinsiraafu cala alathar. Maxaa liwujuubi lmusaabarati, in loo sabro oo la dhabar adaygaa waajib ah, meelo khaasoo dee sharcigu soo reebay mooye. Athaanida bala inoo jooga insha Allahu tacala, inta aynu ku dayna caawo.